Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Soo dhawaad saaxiibayaal, waa mar kale iyo muuqaal cusub. Ramadaan kariim. Muuqaalkeenan maanta waxaan ku hadli doonaa qaabka aad u barsan kartid friendskaaga ama asxaabtaada WhatsApp. Dhalinyarada isticmaasha WhatsApp waxay u badsadaan qaabab kala duwan oo ay ugu badan tahay inay isku sameeyaan share oo asxaab. Haddaba qaababka ay u badsadaan lagama maaha suurtagal maalin walba inay kusoo gaadhaan 200 oo qof, dee in ka badan ay kugu soo biiraan oo friends ku noqdaan. Applicationkan maanta kula wadaagaya, 1000 qof ayaad hal mar ku biirsan kartaa. Haddaba aynu u gudagalna muuqaalka.
مرحب مرحب يا هلال، أهلا أهلا، كيف الحال؟ مرحب.
Si aan haddaba imka inay tuso asxaabteed WhatsApp iigu jirto aad u xaqiiqsataan imka intan iigu jirtaa iyo saan u badsan doono. Asxaabta haatan iigu jirtaa waa lix qof, lix contacts waad arkaysaa, lixdaa qof. Imika haataba applicationkan Friend Search Tool baa la dhahaa, wakaa inii muuqda, lagama heli karo Play Store. Bal haatan aan ku qorno Play Storeka Friend Search Tool weynaa ku qornay, wuxuu kuusoo saari doonaa qaabo badan. Badankooduba applicationada uu kuusoo saarayo waa fake oo waxba kama jiraan, kugumana kordhin doonaan. Haddaad rabtid waa tijaabin kartaa, anigu waan tijaabiyey, balse haddaad baanta waa joogi kartaa. Haddaba applicationka waxaan ku dhigay descriptionka muuqaalkan, waad ka eegi kartaa haddii aad ka daawansid YouTube, haddii aad Facebook ka daawansidna dhinaca sare ee muuqaalkan ka eego. Markaan soo furano applicationkeenan Friend Search Toolka ee qaabka inoogu soo baxmo, halkaa waxaan ka dooranayaa ugu sarreysa female and male, rag oo male ama female, labada kaa rabo. Iminka labada baan odhanaya, female iyo male. Adu kaa doonto waad dooran kartaa oo kaanbaad dhibic saari doontaa, laakiin haatan labada baan rabaa in isku dhex jir. Iminka waxaan dooran halkaan waxaad ka dooranaysaa waddankaaga. Iminka waa kaa waddankaada halkan ka dooran doontaa, waddankaad joogto. Iminkaan waxaan dooranayaa waddanka Soomaaliya, waa kaa Soomaaliya. Markaa imika hadda halkan waxaad gelin doontaa numberkaaga. Marka halkaan numberka gelisid, next odhan doontaa number of contacts to create, inta qof ee rabtid ayaad halkan gelin doontaa. Iminka waxaan rabaa 10,000 oo qof. Haddaba 10,000 ee qof qaarkood waxay yeelanayaan number, qaarkoodna ma yeelanayaan number. Iminka tusaalehaan 1000 ka dhig, 1000 keliya iminka rabaa. 1000-kaa qof qaar way isticmaalaan WhatsApp, 1000-kaa numbereen dalbaday, qaarna ma isticmaalaan. Haddaba inuu isiyaa laga yaabaa aduu 500 oo qof oo de waayo 500 oo kale inayna isticmaalin ayaa laga yaabaa. Haatan waxay buuxsami doontaa tirada. Iminkayna waxaa laga yaabaa ay kusoo biiraan friends noqdaan 500 oo qof. 500 oo qof baa laga yaabaa in friends noqdaan. Halkaa imika tirada aad arkaysaa inay socota 164, 200, waa kood bay inta kusoo biirasa. Intaas number mooda WhatsApp mooda isticmaali karaan. Waxaa jira qaar badan oo WhatsApp isticmaal. Marka intay nagaga soo biirta nasiibkeena waynu eegi doonaa. Timeka inoo marasa tiro aad iyo aad u fiican baa horta inagu soo biiri doonta. Imika saan rajeynayno 600. Iminka tiradaasoo dhan ayay noo buuxsami doontaa. Kadib intay nagu soo biirto waynu eegi doonaa. Waxaa kaloo muuqaalkan kugu tusi doonaa sidaad hal mar ula wadaali kartid dhammaantoodaba, hal mar sidaad meel fariin ugu wada diri kartid dhammaantood ayaan ku tusi doonaa. Imika 850. Iminka dhammaan inta 1000-kaa qof ay nagu soo biiray, inta number ka yeelatay intaa imika waad arki doontaan. Tiradeedii oranayni lix qof ayaan waad arki doontaa. Magaca kusu dulqona waxaaba haatan ayaan ku tusi doonaa. Iminka wuxuu yidhi yes baa odhan doonaa. Waa kan hadda imika friendskii geynaya inta qof ay kusoo biirtay. Iminka weli friendsku ways wadaan oo wakaa halkii hore waxaad ka arkayseen lix qof inay haayeen. Iminka halkaas waa 189. Wuxuu kusoo dul qorayaa unknown, unknown, unknown. Marka iminka 1000-ka qof ayaan dalbaday 189-ka, ad 180 baa number yeeshay ayaa WhatsApp isticmaala. Iminka waqtigu doonay kama qaadan, iminka waan ku ceshan karaa, haddana intaan doonaa ayaan numberka dalban karaa. Haddii aad iminka dalbatid 100,000 inay ku number yeeshaan ayaa laga yaabaa. Tiro badan oo dalbatid inta WhatsApp isticmaasho ayaa haatan sii badan doontaa. Iminka waan ku noqon doonaa. Haddaba iminka asxaabtan oo dhan lama wada hadli karo mar keliyata.
Oo mid mid inaan assalaamu calaykum udhaahdo way adag tahay. Horta friendskaaga saas ay kusoo biireen, laakiinse waxaan ku tusay haddana qaab yaroo fudud oo aad hal mar fariin ugu wada diri kartid oo ay kugu soo jawaabi karaan oo aad magacooga saxdaa ku save garaysanti kartid, sababtoo ah haatan imika magaca kugu save garaysan waa magac unknown, unknown numbero
91 numberska unknown uu inoo soo qoraya. Haatan ma rabno, waxaan u baahanahay in uu magaciisa nagu save gareeyo si aynu hal mar message ugu wada dirno amba fariin wada joojin doonaa dhammaantood xabad xabad. Markaanu dhammaantood wada joojino, inta aad ka gaarsiin karaysa haatan waqtiga ayaan ugu dheeranaya haddaan dhammaantooda taabto. Adigu intaba markaad wada joojisid, xaggaasaad ka tegi doontaa new broadcast. Markaasi saas ayaad
dhammaantood markaad tig waqtiga ayaan ugu dheeraanaya. Markaa new broadcast maran kartaa, save maranaysaa, assalaamu calaykum umaad u qoraysaa amba welcome. Markaa fariintaasi way wada dhacaysaa, qof walibana wuu soo jawaabi doonaa, wuxuu ii sheegi doonaa magaciisa rasmiga. Muuqaalkan yar ee kooban waxaanu kaga hadlaynay sida aad u badsan kartid friendskaaga inaad ka wada faa'iidaysatay mafli applicationkana ka eega descriptionka muuqaalkan. Intaasi ayaan kusoo gogan doonaa muuqaalkan. Fadlan data boqoshada subscribe saar, pagekana follow, like-na nagu dhiirigeli. Aad iyo aad baad mahadsantahay.